War salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhadhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka yara hadlo Maslaxo guurkeeda iyo Catoosh burburkiisa. Hees baa waxay oran jirtay: "Adoo degena abaar marbuu dirir ku daayo, aruuruhu ku curtaanood xaareed ku dabaalataa, intay deeqdaybi maqan tahay hadidin, hana iga dagaalin, dubkaygu yalle ah, wadnahayga damqashada kadaa." Cajiib, xigmad bay xambaarsantahay. Waxaan hor taaganahay suuq Kostika la yidhaahdo. Waan kusoo kallahay 7dii waxbaan imisho, 10-kaa la furaa. Deetana inaan halkan xoogaa arrintaas oo aan baraha bulshada ku yara ararkaya aan kaga hadlo ayaan haddana go'aansada. Horta waxaan oran lahaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, markaa is guursataane calafku idinka dhammaado, iska daaya waxa la yidhaahdo waan baqay, gaari baa dhaqaaqay, warar iga tacayaan yahow yar soo duulay, hay soo aadin. Isxagxagashada iska daaya iyo isku dhaga hadalka iyo isxumaynta iyo waxaa la yidhi isma horta haysalaynin. Waxaa qurux badan marka calafku dhammaado eed kala dhammaataan inaan laysi sii xagxagan. Maslaxoo baashaalaysa iyo burburka Catoosh Yare waa cashar bay idinku filan tahay. Catoosh oo isaga iyo gabadhii Maslaxa ku dhaga hadlaayey ay baxar waaweyn ku jiraanoo urar iyo wax laysoo haystana waa arkay. Ma garanayo wax ka runa iyo wax ka beena. Marba hadal baan arkayo, mar waxaan arkayay gabadhii oo leh waa filim baa la matelayayo, mar waxaan arkay isagii le uur layma laho, oo calaa iyo kulli xaal wax sharaf dhimasho ugu filan labadoodaba ayaan maqlayay oo arkayay. Sida wax uga run yihiinna Allah garanaya. Haddii arrintaasi ay run tahay iyo haddaynan ahaynba, waxaan oran karaa waxaynu u malaynaynaa halkaa waxaa ka muuqata inay Maslaxo daacad ahayd. Qofka hadduu daacad yahay oo la xumeeyo waa soo baxbaxa. Waxaad arkaysaa sida ay horumarka u gaadhay oo nolosheeda ay u horumarisay. Horta Maslaxo, aad baan kuugu taageerayaa sida aad go'aan muraayad halkaas ay soo cawiraysa, sida aad go'aanka u qaadatay, geesiyadda u noqotay, noloshaada u dhisatay, horumarkeeda uga talisay. Gabadh walbana waxaan kula talin lahaa marka lagu furo dhexda xidho oo horumar sameeya. Gabadh nin xuni qabi jirayna waxaad ku garataa marka uu ka tago bay noloshu usii qarqaraxdaayoo qurux badataayay hore u socotaa. Exactly, waxay caddayn u tahay gabadhaasi nin xun baa qabay. Haddaad aragtid gabadhiioo qurux badnaatay, gabadhiioo horumar samaysay, gabadhiioo aad isu beddeshay, xawaare tiro badan jartay, nin xun baa qabay. Waa caqligeenna ina tusaya inay meel xero dagadagooda ka soo baxday gabadhaasi oo ay diga rogatay. Waad guursatay horta Maslaxooy, waxaan ku leeyahay guurkaaga guur khayr, gurigaaga gurinagi. Wiil qurux badan baad guursatay, maasha Allah, laba dhalinyaroo qurqurux badan baad tihiin. Hal baan kugula talin lahaa horta adiga, waxaan kugu oran lahaa noloshaada ka daa social mediaha. Wixii dhibkaa soo gaadhay waad garanaysaa. Bili-aadankana carabkooda iyo ishooduba waa kulushahay, waxay afka saaraanna dee maasha Allah waa dadan ku darinoo waxyaalo badan baad ku arkaysaa. Marka waxaan ku oran lahaa noloshaada ka dayso social mediaha. Kolley adiga dookhaaga way saad jeceshay baad ugu dhaqmaysaa noloshaada, adaana leh, laakiin waa iga talo. Catooshna waxaan leeyahay gabadhaa haddaad dulmiday, intaadan baxar kasii xun gelin cafis weydiiso. Kolley waxaa laga dareemi karayaa sida adigu aad dhibaatada faraha ugula jirtid oo adigii gabadhii shalay ku dhaga hadlayeyba. Waxaan oran karaa xag minallaahi baa laydinka fashiliyey.
Codadkan meesha socdee uurkii waxaan laga sheekaynayo, ama prank ha noqdeen, prank maba ee waxaad tirahdeen filim buu ahaa, ama filin ha noqdeen, ama wax runa ha noqdeen, horta cuqubaa idinka soo baxday unbaa oran karaa. Gabadh xaaskaaga ahayd baad ku dhega hadlaysa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqde, mar haddii la kala tago, calafku dhammaado, wax dhega hadalka la yidhaahdaa waxaan u aqaanaa qashinimo iyo qofka jirxunka ahay inuu qofka kale ka daba yuuso. Calaf dhammaaday iyo cimri tegey midna ceeb laguma sagootiyo. Mar haddaabad kala dhammaataan, Soomaaliya o dhan baan taa ka wadaa, labadii qofee calafku isu keenayo ha isxumaynina, hana iska daba hadlina. Haddii xitaa lagu xumeeyey, waxaa la yidhi cuqubada halkii lagu galay bicow ku hurdaa, carruurtu ka laaya ninkii caana baas dhamay. Nafsaan kuu xambaarshay, sii soco dheh, isaga unbuu ku dildilaaci doonaa qofka ku xumeeyey. Ha isbarina inaad aarsataan ama hee aad caycay kaga jawaabtaan. Calafku hadduu dhammaaday, suu u dhammaaday ku daaye. Haddii lagu xumeeyey miyaa, samir iyo dulqaad badi. Eensan hore idinku sheegay, gabadh nin xuni ka tegey waxaad aragtaan oo soo xira dagadagootay, say u diga rogataad aragtaan. Haddaad aragtid gabadh qurux badnaatay oo horumar gaadhay, ninkaa ku xumaa. Haddaad aragtid nin markuu naagtii furay horumar gaadhay oo qurux badnaaday, naagtaa ku xumayd. Nabsiguna waa wax cajaa'iba. Gabadhaasi horumar bay gaadhay, Catooshna ceeb buu dhexda ka taagan yahay. Tusaalaha idinku filnaatay intaas. Ma garan karo oo dhexdiina kuma jirin kiina dembiga leh, laakiin indhuhu markay wax ku tusaan waxbaad odhanaysaa, talow wiilku gabadhama nafsi buu ka galay. Qofka Ilaahay iyo ummaddiisaba ilaaliyee xaq dhowraana Allah ilaaliya wax badanna. Taladayda yaree maskiinka haddaan idinla wadaagi lahaa, waxaan odhan lahaa: laba nolol wadaagtayey, haddii calafku dhammaado ha iska daba yuusina, hana isxumaynina, si qurux badan oo gobonnimo leh u kala dhammaada. Si kastoo nabsi lagaaga galay, si kastoo dulmi lagaaga galay, si kastoo dhibaato laguu geystay. Midna waxaan kula talin lahaa, hadday iga qaadanayaan dadka Soomaaliyeedo, waxaan odhan lahaa noloshiina private ka dhigta. Haddii kale waxaa lagu oranaya ninku saasuu ku eegay, naa halkanuu maray, naa waa qoslay, naa wuu hindhisay, naa markii muxuu saa u lahaa. Waxaas oo baxara intaa dhexda ka geli lahaydeen, noloshiina private ka dhigta. Waxaan ku leeyahay hambalyo maslaxay qurux badaney, guurkaagu guur khayr, gurigaaguna gurinigi. Dhexda u xidho qoyskaaga, noloshaadana wado. Catoosh, adiguna waxaan ku odhan lahaa noloshaada wado, xaaladahan aad ku dhex jirtidna Allaha kaa saaro. Ma garatay? Wiil yaroo Soomaaliyeed baa tahay, noloshaada wado, wixii kaa dhacdhacayna Ilaahay uga noqo. Waxaan idin leeyahay waa Yaasmintiino idinla laaca aragtay laaga moogtahay. Meeshanaan hor joogaa, baabuurta Ameerika lama aamino, meelaha marmaraysa eegeegmadaan badinaya, waa baaladaymoonaya, waan is ilaalinayaa, inkastoo baarkin aanan hore uga carari karin ku jiro. Waxaan ku idhi isilaali. Haddeer mid baan arkay kusoo leexdo gaadhigaabaan breega cagsiisaa inaan hore ka istaagtaan rabi ka dhaqaajiyo. Khayr badan baad ii rajaynayaa. Meesha tan laysma aamino, dalaan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Waxaan arkay qaar gooja caddagodka ku jira saa lagu soo dulqorayo, dalaan dalkaaga ahayn dareen ku joog. Hadda waaba dalkayga, anigu Amerikaan baan ahay. Waar meeshii Ilaahay nagu badbaadsada waa dhulkaygii. Khayr baan idiin rajaynayna. I love you baan idin leeyahay.